Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Rooble Xasan, ka mid a shaqaalaha Hass Petroleum Somaliland iyo Puntland. Waa ku faraxsanahay inaan qeyb ka noqdo shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarinayey, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Runtii iyadoo shaqaalaha oo dhan, maxaan ku dhahay, si guud loo wada abaalmariyey, waxaan ku faraxsanahay inaan qeyb ka noqdo shaqaalihii sida gaarka ah loo abaalmariyey. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allah waxaa laygu abaalmariyey wanaagsan inaan halkaa kasii kordhin doono shaqada aan shirkadda u hayo ama aan meelaha aan mas-uulka uga ahayna, insha Allah aan halkaa kasii kordhin doono oo aan kasii wanaajin doono.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Yaasiin Maxamed. Waxaan ka mid ahay Hass Lascaanood Station cashier. Waxaan ka mid ahay guuleystayaasha sanadkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo shaqaalihii sanadkan ugu wanaagsanaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa shaqa sanadada soo socona inaan sidoo kale noqon doono. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha Hass Petroleum, gaar ahaan madaxda Hass Petroleum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xirsi Jaan Xuseen, ka mid ah shaqaale weynaha Hass Petroleum, departmentka retailka ee shidaalada. Waxaan ahay managerka Hass Laascaanood, shirkadda Hass u qaabilsan Laascaanood. Waxaan maanta halkan farxad iyo bogaadin uga celinayaa dhammaan shaqaale weynaha Hass Petroleum qaybihiisa kala duwan ee caawa halkan sida heerka sare ah loogu soo agaasimay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeennada, madaxda shirkadda Hass Petroleum oo runtii halkan si heer sare ah noogu soo dhoweeyey, shaqaalaha u sameeyey bogaadin iyo mahadcelin shaqadii fiicneed ay soo qabteen sannadkii dhammaaday ee 2021-ka. Sidoo kale aan caawa waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad weyn. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisana sidan iyo si ka qurux badan inaannu gaadhno, xafladdan oo kale naloo qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muna Kaysa Abukar, kana tirsan shaqaalaha Hass Petroleum, siiba qaybta Burco Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda qiimaha leh, qaayaha leh ee shaqaalihii oo dhan isugu yimaadeen ee lagu abaalmarinayo shaqaale weynaha Hass Petroleum. Aad iyo aad baa mahadsantihin.